Hay, soo dhawaad saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qaybtii saddexaad ee seasonkii inoo socday. Muuqaalka like saar waa canshuurta keliya ah kugu leeyahay. Sidoo kale sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada. Haddii aadan weli kusoo birin channelka, waxaa ka codsanaya inaad kusoo birto. Waxaa saaranaya wadadii aad ku gaari lahayn 100,000 oo saaxiibo. Haddii ay macquul tahay, qaybta commentiga waxaa nagula wadaagtaa 2026-da sida ay kugu bilaabatay. Calaashaan farxad miyay kugu bilaabatay mise murugo ayaa ka wadaa? Haddana aan gudagalna muuqaalkeena. Ivan markay aragto Yuusen meeshii loo baahnaa inay raali geliso, waxay bilaabaysaa in isaga ay canaanato, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga halkan maxaa ka samaynaysaa? Ku maasa tahay? Banaanka ayaa ka imaada," ayay ku dhahaysaa. "Sida ay ila tahay tuug ayaa tahay oo waxaa rabtaa inaa alaaba halkan aan ka qaadato." Yuusena afkiisa juuqda ayuu gabay oo hadal oo dhan waa uu ka soo bixi waayey. Ugu dambeyntiina waa uu iskaga tagaya halkaasi. Ivan ugu dambeyntii hoygeeda ay dib ay ugu soo laabanaysaa. Habeenkaas oo dhan ayadu waxay ka fikiraysay ninka ay soo aragtay, waxayna niyadda ka dhehaysay: "Toloyuu ahaa asiga ama lee qalad ah samaysay?" Saaxiibadeeda ayay ku dhahaysaa: "Intaa internetka ah hagaajinaya, meesha nin ayaa imaaday. Markii aa weydiiyey," ayay ku dhahaysaa, "qofku uu yahay ilama uusan hadlin. Anigana waxay ila tahay asiga inuu tuug uu yahay." Saaxiibadeedana ma u fahmayaan ninkii ay aga sheekeynayso. Maalinka xiga Ivan ayadoo joogta shaqadeeda, saaxiibteeda Jenny ayaa waxay la wadaagaysaa madaxii cusbaa ee qof walba uu ka hadlaya inuu maanta uu imaanayo. Sidoo kale waxaa la socda, ayay ku dhahaysaa, guddoomiyaha xaruntani. Ugu dambeyntiin kambanigu waxay imaanayaan Yuusan iyo ninkan oo lagu magacaabo Master Mo. Guddoomiye cusub Master Mo ayuu ahaa, isagana halkan kormeer ayuu u imaaday. Ivan ayada markay aragtay Yuusan waa ay la yaabaysaa, markii laga reebo tuugnimadii ee xalay toole ee ku tilmaantay, weliba qaladkii ee gashay. Sidoo kale waxaa ka yaabinaysa quruxdiisa. Intaas wixii ka dambeeyna Jenny ayay ku dhahaysaa: "Anigu waxaa dareemaya shaqada in layga ceerin doono," maxaa yeelay waxay ogeed ayada xalay toole waxa ay samaysay. Waxaa soo ahaa Yuusan inay ku xadgudubtay, weliba ay aflagaadaysay. Ayada iyo Jennyna meesha waa ay kasoo tagayaan, laakiin isla markiiba Ivan ayada taleefon ayaa loo soo diraya. Waxaa loo sheegaya inay xaalad adag ee jirto, weliba loo baahan yahay inay kambaniga dib ay ugu soo laabato. Maalmo ka hor kambaniga waxaa imaaday qof ka socda waaxda kala iibsiga, asagana wuxuu rabay dukumentiyo inuu halkaas uu ka qaato. Ivan iyo saaxiibteeda ayaana meesha joogeen. Dhammaan waxay ku hubinayaan xogtii uu asaga uu watay. Markii uu ogaadaana inuu u saxan yahay, waxay farta ay ka saarayaan dukumentiyadii uu asaga uu rabay. Laakiin Ivan saaxiibteeda maadaama ay ku fadhisay kursiga Ivan ee ku shaqayso, waxaa dhacday dukumentiyada inay ku shabadeyso shabad ee lahayd Ivan, taasoo caddeynayso dukumentiyadaas haddii wax qaldan ay ka imaadaan in Ivan loo qabsanayo, maadaama saxiixeeda uu ku yaalo. Ugu dambeynta Ivan waxay dib ay ugu soo laabanaysaa kambaniga, waxaana dhibaato ka imaaday dukumentiyadii ay ku xil wareejiyeen ninkii ka socday waaxda wax iibsiga. Dembi walba dukumentiyadaas ka imaadan waxaa dusha laga saaraya Ivan, maadaama ayada saxiixeeda uu ku yaalo. Laakiin Jojo ayaa si adag u difaacayso ayada, waxayna u sheegaysaa ayada shaqada inay ku cusub tahay, weliba arrinkan aynan waxna kala soconin. Dhinaca kale Yuusan iyo Master Mo ayaa arkaynaa. Master Mo ayaana lagu soo wareejinaya kambaniga, weliba meel walba waa la tusayay si uu warbixin uu aga siiyo madaxdii asiga ka saraysay. Waxaan ogaanaynaa madaxda labadooda oo ka saraysay inay go'aansadeen inay warshad kale ee sameeyaan si ay u ballaariyaan ganacsigooda. Intaas kadib Yuusan ayaa la soo wacaya, waxaana loo sheegaya arrin weyn inay ka taagan tahay kambaniga. Asagana waxa uu u sheegaya inuu asagu imaan doono, weliba uu xalin doono arrinkaas, laakiin wuxuu ku dhahayaa cidna yaysan welwel ku beermayn. Ugu dambeyntii Yuusan iyo Master Mo waxay dib ay ugu soo laabanayaan kambaniga. Sidoo kale waxaa arkaynaa Ivan iyo saaxiibteeda Jojo. Xilligaasi ayaga cabsi fara badan ayaa ka muuqatay, waxayna sugayeen Yuusin. Jojona ayada waxaan ogaanaynaa inay ka xabsanayso Master Mo, kaasoo gudaha kula jiray Yuusin. Waxay ahaato, ugu dambeyntii Master Mo waa uu soo baxaya. Intuu kambanigu uu ka tagin kahor, Ivan ayuu si xun u canaananaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Waxaa samaysay adiga qalad weyn. Waxaan isweydiinayaa sida dadka noocada oo kale halkan shaqo laga siiyey." Waxaan ogaanaynaa Master Mo sidoo kale isaga inuu yahay hogaamiyaha ugu sarreeya ee waaxda wax iibsiga, laakiin waxaa dhacayso Ivan ayada inay la doodo Master Mon. Ivan wuxuu ugu hanjabayaa isagana shaqada uu ka ceerin doono, warbixintaadan madaxda ayaa u gudbin doona ayuu ku dhahayaa. Intaas wixii ka dambeeyay Yuusan ayaa soo baxaya oo ugu dambeyntii waxaa dhacayso Master Mo inuu meesha uu iskaga tago. Ugu dambeyntii Yuusan Ivan iyo saaxiibteeda ayuu xafiiskiisa ugu yeeraya, wuxuuna Ivan ku dhahaya: "Adiga qalad weyn ayaa samaysay, kadib qaladkaaga waxaa ogaaday," ayuu ku dhahaya, "adiga inaadan u qalmin halkan inaad sii joogto." Ivan ayada waxay u maleynaysay shaqada in laga ceerin rabo, laakiin taas cagsigeeda Yuusan wuxuu la wadaagayaa inuu u wareejinayo xarunta kale ee waaxda maamulka. Ugu dambeyntii Ivan ayada saaxiibadeeda ayay soo maxsalaameynaysaa oo alaabteeda ayay soo qaadanaysaa, meesha oo dhan waa ay kasoo tagaysaa. Dhab ahaantiin anaga waxaan ogaanaynaa Yuusan si dadban inuu u ilaalinayo Ivan, maxaa yeelay isla markiiba Master Mo asaga Ivan cadaabad ayuu u qaaday. Waxaana macquul ahayd arrinkeeda inuu maamuliinta kale uu u gudbiyo, weliba maamuliinta kale ee halkan ay ka buriyaan Ivan. Marka taasi inta ay dhicileed, wuxuu geeyey isla meel kale oo asaga uu maamulkeeda uu hayay. Waxaan ogaanaynaa meesha loo bedelay Ivan ayada inaysan kambaniga ee ka baxsaneen oo halkan ayay ku dhex taalay, laakiin shaqo gaar ayaa lagu qabtaa. Yuusan dhab ahaantii asaga jecel hoose oo xaddhaaf ah ayuu u hayay Ivan, laakiin mar walbo ayada uu arko waxa uu iska dhigaya sida qof uunan garanaynin oo kale. Ivan halkii ay ka shaqaynaysay waxaa kusoo booqanayso saaxiibteeda Jenny. Waxaan ogaanaynaa Ivan ayada aad inay oo ku faraxsan tahay shaqadani, laakiin shaqadan waxay ahayd shaqo aad u daal badan. Maalinkeedii ugu horreeyay Ivan ee shaqadeedana si wanaagsan ayay u shaqaynaysaa. Waxaan ogaanaynaa Yuusan asii kor inuu kala socdo. Ugu dambeyn waxa uu soo galayaa halkii Ivan ay ku jirtay. Ayadan waxay ku dhahaysaa: "Keen feelal haddii aa wado, weliba aragtay in lagu diiwaangeliyo."
Baari ayuu ahaa oo amarkii ayuu qaadanaya. Maalinkaas wixii ka dambeeyey Yuusan isaga si maalinle ayuu halkaas u imaan jiray. Ivana ayada wax uma aysan dhihi jirin, laakiin waa ay la yaabanay. Ugu dambeyntiina arrinkaas waxay la wadaagaysaa saaxiibadeeda, ayagana waxay la wadaagayeen hadallo kala duwan. Laakiin Ivan ayaa waxay ku dhahaysaa isaga waxay ila tahay inuu halkaas uu yimaado si uu shaqadeeda uu ogaado meesha ay marayso. Maalinka xiga Ivan ka hor intuusan Yuusan uu halkaas u imaanin, feelalkii maalinkaas ee xalisay oo dhan ayay usii diyaarinaysaa. Ugu dambeyntiina Yuusan ayaa meesha imaanayo, dhammaan feelalkii ayuu bilaabaya inuu indhaha uu marsiiyo. Ayadan waxay u sheegaysaa wax walba inay xalisay. Wuxuu ku dhahayaa dhab ahaantii shaqadaada si wacan ayaa u gudanaysa. Intaas kadib Ivan ayaa waxay ku dhahaysaa xusuusteeda aad ayay u wanaagsan tahay. Asagana markay sidaas ay dhahdo waa uu xanaaqaya, wuxuuna ku dhahayaa inqaab ayaa mudan tahay. Asagana wuxuu u fahmay inay ka wada inaysan asiga xusuustiisa ee fadhinin. Intaas wax ka dambeyn waxa ku ganaaxanta ayuu ku dhahayaa 10kii sana ee lasoo dhaafay feelalkii wax lagu iibsaday, weliba qiimo dhimis walbuu la sameeyey, waxaas oo dhan inaa ii soo aruuriso ayaa kaa raba ayuu ku dhahaya, weliba hal meel ay iskugu keento, waxaana rabaa inaa iiga diyaariso warbixin dhammaystiran. Taasina waxay ahayd inqaabteeda, laakiin dhab ahaantii shaqadaas ma aysan fududeen. Laakiin Ivan ayada shaqadeeda si wanaagsan ayay u qabsanaysaa, waxayna dhammaan warbixinadii ay isku keenaysaa hal meel. Saaxiibteeda Jini ayayna ku dhahaysaa dhammaan warbixinadii lii diray ugu dambeyntii hal meel ayaa isku keenay, waxaa rabaa ayay ku dhahaysaa inaa fasaxa qaato weliba 3 maalmood. Isagana waxaa rajeynaya ayay ku dhahaysaa haddii uu ka helo warbixinta aa soo diyaariyay inuu fasaxeegu uu ogolaan doono. Ugu dambeyntii feelkii warbixinta ay kusoo diyaarisay ayay waxay u keenaysaa Yuusen. Isagana feelka markii uu dulmar uu ku sameeyey dhab ahaantii aad ayuu u ammaanayaa oo wuxuu la wadaagayaa shaqo wanaagsan inay qabatay. Intaas wixii ka dambeeyey Ivan ayadu waxay ka dalbanaysaa 3 maalin oo fasax inuu siiyo. Xanuun ayaa dareemaya ayay ku dhahaysaa, sidoo kale qandho joogta ayaa i saaran aniga oo dhan. Intaas kadib Yuusen ayaa ku dhahayo aniga dhakhtar ayaa ahay ee adiga sidee lagu hayaa? Laakiin Ivan hadalka ayaa ku dhagayo oo meesha laga hayo uma sheegayso, laakiin maxay u sheegtaa meelba lagama haynin. Taasina waxay sababaysaa fasaxii ay rabtay inuu ka diido. Intaas kadib Ivan meesha waa iskaga soo tagaysaa iyadoo ciil uu hayo. Saaxiibadeeda ayayna u sheegaysaa fasaxii ay rabtay inuu u suurageli waayey. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa qolo loogu talagalay shaqaalaha inuu jiro, laakiin Ivan iyo saaxiibadeeda waxaa loo sheegayaa qolalkii already Master Mo inuu dad kale uu dejiyey, ayagana meel kale ayaa loo soo wareejinaya. Midaasna Ivan ayaa zaid aga xanaaqayso. Ayadan waxay go'aansanaysaa wax walba inay la wadaagto Yuusen, laakiin xilligaasi shirkadda Master Mo ayaa joogay. Ugu dambeyntiisa Yuusen ayay jaanis ku helaysaa. Intaas kadib waxay wada imaanayaan xafiiska Yuusen. Ivan Yuusen ayay ku dhahaysaa waxyaabaha qaar oo ka dhacayo shirkadani waxaa laga yaabaa sumcadda shirkadda inay dilaan. Waxay u sheegaysaa dhammaan qolashii ayaga loogu talagalay dad kale in laiska dejiyey, taasina ay tahay mid aan wanaagsanayn. Intaas kadib Yuusen wuxuu wacaya qofka halkaasi mas-uul ka ahay. Mas-uulkii ayaa Yuusen wuxuu la wadaagayaa arrin walbo meesha ka dhacday inuu ku khasbay Master Mo, qolashan asiga ayaa gabdho kale keensada ayuu ku dhahaya. Ayadoo arrinkaasi taagan arrin kale ayaa soo baxayso, waxaan ogaanayo Yuusen, laakiin waxaan ba ogaanaynaa arrin walbo Yuusen hadeertan ay la wadaagtay Ivan asaga inuu horay u ogaay. Taas wixii ka dambeeyay Ivan meeshu ay kasoo tagaysaa, in adeerkeeda ayayna soo wacaysaa. Xilligaasi Ivan ayada welwel ayaa ka muuqday, in adeerkeeda ayayna ku dhahaysaa ugu dambeyntii maamulkaygu wuxuu ogaaday aniga Master N inuu i dhalay. Asagana wuxuu ku dhahayaa taasi dhib ma lahan, laakiin waxaa laga yaabaa inuu dareenkaada uu soo jiitay. Waxay u sheegaysaa inay samaysay waxyaabo fara badan oo khalad ah. Waxay ahaataba ugu dambeyntii waxaan ogaanaynaa Yuusen shirkadahan inuu leeyahay awowgiisa. Dhab ahaantiina gudaha shirkadahan siyaasad khayaano aad weyn ayaa ka dhex socotay, waxaana sidoo kale halkaas ka shaqaynayeen qaraabo fara badan uu Yuusen uu lahay. Halkaasna waxaa ka socday loolan awood qaybsi. Dhinaca kale Zoo ayaa arkaynaa, asagana maamulihiisa ayaa kambani usoo dirayo, wuxuuna ku dhahayaa halkaas waa inaa kormeer ah kusoo sameysaa, dhammaan macluumaadka ah kasoo heshan ila soo wadaag ayuu ku dhahaya. Waxaan ogaanaynaa Zoo kambaniga loo soo diray inuu kormeerka uu kusoo sameeyo inuu yahay kambaniga uu maamulka uu ka yahay Yuusen. Zoona asiga wuxuu ka mid ahay dadka shaqeeyeen shirkadan, laakiin hadirtan waaxda waa laga bedelay oo wax kale ayaa loo bedelay. Ugu dambeyntii Yuusen waxaa loo soo sheegayaa halka inuu imaan doono Zoo, kaasoo ulajeedadiisa ay tahay inuu kormeer uu ku sameeyo kambaniga. Isla markiiba Yuusen wuxuu ogaanayaa Zoo inuu yahay Ivan wiilka isku jaamacadda ay ahaayeen. Intaas wixii ka dambeeyay Yuusen wuxuu amrayaa asaga inuusan doonaynin Zoo inuu la kulmo. Markuu waaxda dhinaceeda kale ha ku sameeya ayuu ku dhahaya kormeerka uu sameynayo weliba loo soo diray. Dhinaca kale waxaa arkaynaa Ivan iyo saaxiibadeeda. Mid ka mid ah Ivan saaxiibadeeda ayaa fariin loo soo diraya, waxaana loo soo sheegayaa wiil aad u kibir badan inuu kambaniga uu booqasho uu ka imaaday. Intaas kadib xabadii magaciisa ay la wadaagaysaa saaxiibadeeda kale, laakiin Ivan markii ay maqasho magaciisa waxay dareemaysaa Zoo inay isku magacay yihiin, waxayna soo xasuusanaysaa magacan inuu lahaa jaceylkeedii ugu horeeyey. Intaas wixii ka dambeeyey waxay kasoo tagaysaa weexdii ayada ay ka shaqaynaysay, isla weexdaasuu ku dhex taalay kambaniga dhexdiisa, waxayna usoo socotay waxdan kale uu imaanaya Zoo si uu kormeerka uu ugu sameeyo. Laakiin silan filaan wadada waxay kula kulmaysaa Yuusen iyo tiim kale. Ivan Yuusen ayaa ku dhahayo maxaa sidaan oo dhan ugu ordaysaa, maxaa laguu soo sheegay? Maskiinta aydan orodkaasi ordaysay waa uu ku ganaaxaya, waxaana loo soo dirayaa keedka ay yaalaan alaabaha maxalliga. Waxaa lagu dhahayaa isbuuc oo dhan adiga ayaa maareyn doona halkaasi. Maskiinta markan waxay la kulantay inqaab aad u adag. Ka shaqaynta halkaas ayadoo horey aad u adkayd, haddana waxaa la keenay ayadoo gabar ah. Marar qaarna waxay ku qasbanaataa alaabta halkaas la Inay ayada ee qaado, weliba ee saarto meesha loogu talagalay. Intay hoolahaas ay kala maareynaysayna, waxaa dhacaysa hal mar inay kasoo dhacdo meel ee saarnay. Ayadan wejiga ayaa dhaawac yar kasoo gaaray oo quruxdeeda ayaa qalqal gashay. Waxay ahaataba shaqadeeda ayay sii wadanaysaa. Haddana maalinka xiga waxaa dhacaysa mar kale inay kasoo dhacdo meel ay saarnay. Jilibka, lugaha, bowdada iyo xusulka, dhammaan meelahaas waa ay ka caawinaysay maskiinta, oo sida ay dhulka ay ugu dhacaysay waa ay daashay. Laakiin ugu dambeyntii waxaa dhacaysa isbuuceedii inuu u dhammaado, weliba liiskeedii ee dhammaystirto. Maadaama ay daalneedna, ayada waxay u maleynaysay in muddo isbuuc ah ay nasanayso, laakiin saaxiibadeeda silan filan waxay ugu sheegayaan ayaga inay qorsheynayaan inay safar ay galaan. Waxay ku dhahayaan, "Waxaan rabnaa inaan aadno magaalada Shanghai." Ayadan waxay isweydiinaysaa ujeedada ay halkaasi u aadi rabaan. Ugu dambeyn maalinka xigtay waxay isku soo diyaarinayaan inay halkaasi aadaan saddexdooda, laakiin waxaa dhacayso gaarigii ay rabeen inay raacaan inuu wadayay Yusen. Ivana ayada ma aysan rabin gaariga Yusen inay raacaan, laakiin ugu dambeyntii midaas waa ay ku khasbanaadeen. Ugu dambeyntii Ivan shilku waxay la soo koraysaa Yusen, laakiin waxaan ogaanaynaa Ivan ayada waxdan ah inaysan ka lahayn Yusen. Intay halkaas ay saarneedna xitaa lama hadlayso. Ugu dambeyntiina waxa uu dhacayso inay ku dhex hurdo gaariga dhexdiisa. Intay hurdaysayna saaxiibadeeda ayaa Yusen waxay la wadaagayaan isbuuca lasoo dhaafay dhab ahaantii ayada zaid inay u daashay. Waxayna ku dhahayaan xitaa marar fara badan ayay kasoo dhacday ayadoo meel saaran. Maskiintana jilbaha iyo meel walba dhaawac ayaa kasoo gaaray. Intaas waxay ka dambeeyay Yusen isaga naxariis ayaa galayso. Ugu dambeyntiina wuxuu keenaya halkii ay usoo socdeen. Ivan halkaas markay imaadaan ayay kasoo kacaysa hurdadii dheereed ee ayada ay seexatay. Halkay rabeen ayaga weliba ay usoo socdeen wuxuu ahaa meel macbuud. Ivan saaxiibadeeda ayaa u sheegayaan macbuudkan haddii ay ku ducaystaan wax walba ayaga ay jecel yihiin inay helayaan. Ugu dambeyntii macbuudkii ayay gudaha usoo galayaan oo waxay bilaabayaan inay ducaystaan. Markii ay kasoo dhammaadaan banaanka ayay usoo baxayaan. Ivan waxay ogeed halkii ay joogtay inuu ku yaalay zoo kambaniga uu ka shaqaynayay. Intaas xig dambe saaxiibadeeda ayay ku dhehaysaa, "Nakeena, maqaayadda halkan ku taal ayaa tagaynaa, waxaana laga helaa," ayay ku dhehaysaa, "cunto aad u macaan." Maqaayaddaas waxay kasoo horjeeday zoo shirkadda uu ka shaqeeyo. Dhinaca kale Yusin ayaa arkaynaa, asagana awowihiisa ayuu la joogay. Wuxuu u sheegayaa khiyaano weyn ay damacsan yihiin dadka la shaqeeya isla shirkadda, iyo xaasyo fara badan ayaa ka shaqeeyaan shirkadda ayuu ku dhahaya, kuwaasoo waxyaabo kala duwan damacsan. Awowgiis markuu usoo gudbiyo warbixintaasi aad ayuu ugu farxaya. Wuxuu ku farxayena waxay ahayd wiilkiisa inuu warbixintaas uu usoo gudbinayo, oo wuxuu ogaaday dhinaca shirkadda inaysan dayacad fara badan ee ka jirin. Sidoo kale Ivan iyo saaxiibadeeda ugu dambeyntii waxay imaanayaan maqaaxidii ay usoo socdeen. Maalinkaas waxaa dhacayso lacago fara badan inay halkaasi ku isticmaalaan. Ivan saaxiibadeeda waa ay la yaabayaan oo lacagahan faraha badan ayada dhib kuma aysan qabin inay ka baxaan. Muuqaalkan qaybtii saddexaadna halkan ayuu inoogu eg yahay. Muuqaalka like saar oo kusoo bir channelka, siina share garee oo la wadaag saaxiibadaada. Sidoo kale haddii aragto season in laguu soo khulaasay, waa igula soo wadaagi kartaa dhankaasi oo Instagramka. Intaan ka kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabada.